Ku bilaabanaya wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka dowladda iyo ururka Ahlu Sunna iyo kulamadii ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Warkaasi war kaloo la xiriira dowladda Soomaaliya oo taliyo cusub u magacowday saldhigga booliiska degmada Gurceel, waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan ayaa xalay deganeed kadib markii halkaasi saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ay shalay ay ka soconayeen, guud ahaan markii degmooyinkaasi la wareegeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa si buuxda waxa ay gacanta ugu hayaan deegaanka degmooyinka la yihahdo Matabaan iyo Guriceel, iyadoo maleeshiyadii ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaacana iskaga baxeen guud ahaanba magaalada. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay warbaahinta qaarkii waxa uu sheegay in Ahlu Sunna aysan ka bixin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana weli ay jiraan kulamo u socda Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha. Xarunta ugu weyna hadda Ahlu Sunna ay kaga sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Inji ayaa shalay ilaa xalay waxaa ka soconayay kulamo la isku gabalacsaday oo hogaanka sare ururka Ahlu Sunna ay ku wada qaadanayeen, iyadoo qorshuu ahaa inay soo saaraan war qoraal oo ku saabsan kulamadooda iyo weliba waxa ka dhacay deegaanada ay maamuli jireen. Ayaa wararka qaarkii aan helayna iyo weliba xubno ka tirsan ururka Ahlu Sunna ay idaacadda Risaala u sheegeen in weli aan la isku afgarin go'aanada Ahlu Sunna ay kasoo saari lahayn shirkoodii xalay. Shirka ayaa bilowday shalay ilaa xalay ayaana hogaanka ururka Ahlu Sunna waxay ku qaadanayeen xarunta Inji, waana xarunta keliya ay kaga sugayiin magaalada Dhuusamareeb marka loo eego xarumihii badnaa ee magaaladaas ay ka maamuli jireen. Awoodda Ahlu Sunna ee gobolka Galgaduud ayaa markan u muuqata kuba sii yaraanaya marka loo eego gacan ku-haynta magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee Ahlu Sunna ay ciidanka dowladdu ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale khilaafka ka dhashay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ay xubnaha ururka Ahlu Sunna qudhowda ila xogogaal ay noo sheegeen inay ku kala qaybsameen. Xubno ka mid a Ahlu Sunna ayaa iskaga baxay, kuwaasoo ugu dambeyn la saftay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qayb ka ah guddoomiyihii magaalada Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna ugu magacaabnaa saraakiil ciidan iyo weliba xubno kale, kuwaas u cuntumi weeyey go'aanada Ahlu Sunna. Magaalada Guriceel ayaa ciidanka dowladdu shalay ay la wareegeen magaaladaas in muddo ay gacanta ku hayeen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Taliska booliiska Soomaaliya ayaana halkaasi u magacaabay taliye. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay taliye cusub u magacaabeen saldhigga booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo shalay ciidanka booliiska waa ciidamada dowladda federaalka ay la wareegeen. Degmada Guriceel ayaa waxaa horey u maamuli jiray ururka Ahlusunna Waljamaaca, shalayse waxaa halkaasi gaaray ciidanka dowladda, kadibna Ahlu Sunna iskaga baxeen meel banaanka ka ah magaalada. Taliyaha booliiska Soomaaliya waxaa saldhiggaasi u magacaabay inuu noqdo taliye Zakariya Cali, waxaana shalay si rasmi halkaasi u gaaray isagoo iyo weliba ciidamadiisa oo hogaaminaya. Waxaase xusud mudan dhammaanba saraakiisha horkacaya howlgallada meelaha hadda ciidanku ay la wareegeen ee deegaanada Ahlu Sunna ay u badan yihiin saraakiilo hore kaga tirsanaa ururka Ahlu Sunna, kuwaasoo markii dambe ee la isku daray ciidanka oo la qarameeyey. Xaaladda deegaanada gobolka Galgaduud ayaa haatan u muuqda mid degan, waxaana laga dhirsugayaa go'aanka Ahlu Sunna iyo weliba waxay ka dhigi doonaan xiisada halka ka jirta iyo falcelinta dowladda iyo sida loo wajihi karo xalinta halkaasi, maadaama la qorsheynayo in maamulka Galmudugta cusub la dhiso.
Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Cabduqaadir Jakarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in xilligan Soomaaliya ay u baahan tahay taageero ballaaran si ay u hesho xaalad deganaansho ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba ay ku gaaraan guul weyn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in shirka heer wasiir ee wadamada ku jira ururka iskaashi Islaamka in Soomaaliya u baahan tahay taageerada Turkiga iyo dunida kale Islaamka si loo taageero looga geysto deganaanshaha siyaasadda, dib u dhiska ciidamada ammaanka, lana abuuro weji deganaansho ah si loo gaaro horumar dhanka dhaqaalaha ah. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashi laga yeesho islamarkaana Soomaaliya maqaamkeeda si sare loogu qaadi lahaa heerka haatan ay joogto, caalamkana laga diyaariyo. Isagoo shirkaas khudbad ka jeedinayay ayuu wasiirka sidoo kale sheegay in dowladda Turkiga ee diyaar u tahay inay kaalin mug leh ka qaadan doonto wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo sanadii u dambeeyey ahaa kuwa hakad ku jira oo qabsoomin. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la garab taagan yihiin taageero hii iyo hool ah.
Islamarkaana dowladda dalka Turkiga ee diyaar u tahay in kaalinteeda kaga aadan ay ka qayb qaadato sidii markaasi wadahadallo ay u dhex mari lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in doorashadaas ay tahay muhiim, islamarkaana ay ku xiran tahay mustaqbalka dalka Soomaaliya marka ay si cadaalada u dhacdo doorashada soo socota ee sanada 2021-ka. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn Soomaaliya u taageera, islamarkaana gurmadyo deg deg ah la soo gaara marka ay dhacaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah, iyadoo la xasuusto in sanadkii 2011-kii ay Soomaaliya la soo gaareen gurmado kala duwan, xilligaas oo Soomaaliya ay ka dhacday abaar daran.
Markan wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weli fursad ay u haystaan dhalinyarada ku jirta ururka Al-Shabaab inay kasoo baxaan. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay mar kale inay diyaar u yihiin inay qaabilaan ragga ka tirsan Al-Shabaab haddii ay doonayaan inay isaga soo baxaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo dhaweynayso raggaas dhaqan celina loo sameynayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sheegay in ay weli fursad haystaan ragga ka tirsan Al-Shabaab ee uu sheegay in la khalday, sidoo kalena ay ka faa'iidaystaan fursadda uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa ka digay in ay laamaha amniga si fudud ay ku aaminaan ragga ka tirsanaa Al-Shabaab ee soo goosay, waxaana uu faray in si adag ay u baaraan, isagoo sidoo kale sheegay in ay jiri karto in rag ka tirsan Al-Shabaab oo isa soo dhiibay afkana ay ka sheegaan, ha yeeshee si hoose ay ula shaqayn karaan xubnihii ay kasoo tageen.
Waxaan wasaarad ahaan sameynay barnaamijkan dhaqan celinta in dhallinyarada ay noloshooda dib u helaan, waxbarasho u helaan, bulshadoodii ay dib ula midoobaan, la cafiyo si ay noloshooda caadiga u helaan. Arrintaasi waqti badan baa dowladda gelisay, waxaana hormuud ka ah madaxweynaha oo fidiyey cafis in barnaamijkan dhallinyarada lagu soo dhoweeyo, wax lagu baro, noloshoodii wax laga bedelo. Waa ogsoonnahay nimanka nabaddiidka ah dhallinyarada waxay ku sameeyaan keliya ma aha inay wax u sheegaan, tacadiyo badan bay u geystaan oo weli dhallinyarada yaryar way qasbaan, way afduubtaan, waxyaabo qaldan bay u sheegaan. Intaas marka waxay dowladda diyaar u tahay in laga dhaqo wixii markaa lagu shubay.
Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxay sheegtay inay cafis u fidinayso ragga ka tirsan Al-Shabaab haddii ay isa soo dhiibaan, iyadoona ay wasaaradda amniga ay sheegtay inay u diyaarsan yihiin xarumo la doonayo dadkaas in lagu dhaqan celiyo.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in marnaba aan cabsi laga qabin in la musuqmaasuqo gargaarka gaaraya gobolka Hiiraan ee loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax musuqmaasuq ah oo lagu sameyn doono gargaarka loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda oo ka barakacay halkaasi. Waxa uu sheegay inaysan wax cabsi ah ka qabin inuu dhaco musuq, ayna u diyaar garoobeen sidii looga hortegi lahaa falalka laisleeyahay way sababi karaan musuqaasi. Waxa uu intaa ku daray in magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwa oo kormeer ku sameyn doona sida loo bixinayo gargaarka loogu talagalay dadka ay fatahaadda ay saameysay in sidii loogu talagalay loo siinayo in kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay Beledweyne ku sugan yihiin xubno ka socda hay-adaha garsoorka, kuwa oo ilaalinaya in uusan halkaasi musuq ka dhicin.
Gargaarkii dowladda haddaan ku sheego, wax laga bixi maayo, wax laga taabto malaha. Waxaan ku talagalnay qaabka loo bixinaayo istiraatiijiyada heer federaala laga maamulaa, heer state, yani wasiiradii jooga oo Hirshabeelle, heer maamul gobol, yani heer gobol iyo heer degmo, hay'adihii samafalka. Waxaa lasoo jooga guddiga habsada oo 32 qofood ka Oo aad maqashaan wixii dowladda loo soo dhiibay ayay bilaawday markaad maqashiin wixii ka dambeeya haddii marka corruption ah waa looga shaqeynaa, laakiin tan waxay ahayd taas ahayd xaqiiqatan gurmudka waa loo baahan yahay. Gurmudka ma haraayo, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan qiyaasnay dad dumarkii Ceelgaala noqotay ilaa 40 waxay u baahsan tahay tuulooyinkii waxay saamaysay degmada Beledweyne saamaysay maaha magaalada Beledweyne maaha. Marka magaalada Beledweyne afarta xaafadood waa, laakiin degmada Beledweyne sida tuulooyinkii degmada Beledweyne ku hareereysnaa oo 150 tuulo ka badan ayay saamaysay. Marka tuulooyinkii saamaysay meel kastay saamaysay. Marka waa dareemi kartaa 90 qoys shalay markuu madaxweynaha loo yimid xaqiiqatan waa aad yani dareenkiisa adoo isku bedelay dhibaatada dadka reer Beledweyne haysato. Madaxweynaha yani waa ka dareemi yani wuxuu yidhi arrin annaga wax ka qaban karna maaha, waa in dowladaha kale saaxiib lahaa aan u yeerana saas uu yidhi. Waa dareemi kartaa dad marka dhibaatada aad u badan tahay. Marka gurmadka waa insha Allah waana sii socon doonaa, laakiin waxaan rajaynaynaa waxaana soo gaaray anaga hadda gaarsiinay wixii dhinaadana waa sheegi doonaa, laakiin weli gurmadkaas intaan haysano laguma filna. Waxaa loo baahan Turkiga iyo meelo badan iyo Qatar iyo waxbaa soo wadaaniin. Waxaan rajaynayaa haddii waxaas loo yimaadaan dowladaas wax noo keenaan insha Allah waa nagu filaana. Waxaa laga yaabaa in si wanaagsan u dhacdo, laakiin haddii dowladaas aan wax ka helin waxaa laga yaabaa marka in wax gaar noqdaan, laakiin waxaan ku dadaali doonaa sida loo garadan yahay iyo sida.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen oo ka warbixinayay in marnaba aan laga cabsi qabin in la musuqmaasuqo gargaarka gaaraya gobolka Hiiraan ee loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle. Puntlandna waxa ay sheegtay in gurmadkii ugu horreeyay ay gaarsiisay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qayb galay sagootinta wejiga koowaad ee gurmadka Puntland ee loogu talagalay dadka dhibaatada uu ku sameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Sagootinta gurmadka reer Puntland ee Beledweyne ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku wehelinayay mas'uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda iyo wakiilada, saraakiil ka tirsan madaxtooyada, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dadaalada dhiiranaanta damqashada iyo gurmadka ay horseedeen dhalinta reer Puntland.
Wixii wax ku gaadheen dadkii ku geeriyooday ee hanti iyo nafba tacsi baynu dirnaa. Mar labaadka waxaynu goosannay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladdiisuba inay sidii caadadu ahaan jirtay degdeg gurmad degdega ay u fidiyaan. Labadan baabuur hadda ina ag taagani ee alaabtaa la sheegay ee ka buuxdo waa intii ugu horraysay. Waa magaalada Garowe shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo odayaasheeda oo iskaashatay iyo dhallinyaradooda faanoole fare kama qodna. Waa runtii Garowe waa u mahad celinaya. Xabaaluhuna waa isu faanaan baa. Waa tartan, tartanka weligood waa ka qaadan jireen halka ugu horreysa. Marka uguma dambayso, waa bilow. Dhallinyaradooda iyo shacabkeeda iyo dowladdu waa ka wada dhexaysaa, laakiin waa dhallinyaradii reer Puntland ee reer Garowe baa bilowgaas aad iyo aad.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ugu dambeynana dhegeystayaal, dowladda Iiraan ayaa meesha ka saartay wadahadal ay la gashay Mareykanka. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa meesha ka saaray wadahadallo ay la galaan Washington maalin ka hor xuska 40 guuradii kasoo wareegatay markii la afduubtay shaqaalaha safaaradda Mareykanka ee ku lahaayeen caasimadda Tehraan ee Iiraan. Kuwa u maleynaya wadaxaajoodka Mareykanka in uu xalinayo dhibaatada jirta xaqiiqdii way qaldan yihiin, ayuu yidhi Master Khumeyni oo khudbad jeedinayay, waxaana khudbadaasi lagu baahiyey websaytyo iyo warbaahinno ku yaala Tehraan. Waxba kama soo bixi karaan wadahadalada aan la galayno Mareykanka, maxaa yeelay xaqiiq ahaan meelaha qaar go'aano adag ayaa inooga yaala.